Lama filaanay nagu ahayd gabadhan meesha ku gamban waxa ay ka tirsantaa wasaaradda warfaafinta. Wax gacmaha taagayna waa aniga Luula iga soo horgashay. Halkan waxaa lagu diyaariyey surprise aad u weynaa. Waxaa loogu talagalay soo dhaweynteena aniga iyo Xaawo Cabdulle Cubeyd, Xaawuluul, oon soo booqanay wasaaradda warfaafinta. Waxaa geeska iga socda Axmed Cali Kaahiye, agaasimaha telefishinka qaranka. Waa kana saaxiibkee Maxamed Kaafi iyo tiimkii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhan halkaan nagu sugayay. Macnaha waxay ahayd surprise la sameeyey oo lama filaan nagu ah, oo maadaama wasaaradda warfaafinta muddo 6 sano ka badan, 7 sano meelahaas, from 2016 ilaa iyo haddeerta aan u shaqaynayay, aan soo aaday, isma dheheynin marka soo dhaweyna lagu sameynaya wasaaradda soo booqa iga ahayd. Saaxiibka Axmed Cali Kaahiye oo aad isugu arrintan isugu dabariday, shaqaalihii wasaaradda, qaybtii farsamada, qaybtii social mediaha, qaybahii oo dhan waa oo intu isku keenay ay meel igu wada sugayeen. Waxay ii ahayd farxaddii ugu weynaa. Hadda waxaa wada salaamaya waa asxaabtii meesha ka shaqaynaysay. Waxaa taa la sameeyo cajab igu ahayd toorto laygu soo dhaweynayo oo uu magacaygu ku qoran yahay oo "Welcome Sharmaake, welcome back Sharmaake Abukar". Xaqiiqatan waxay igu ahayd wax aad u weyn, mana ahayn waxaan filayay. Waxaa isdhahay tiimka aa wada shaqaysiin inaad soo laabato Muqdisho joogtid, way arkeen, way og yihiin. Booqo wasaaradda, tag, soo arag telefishinka qaranka, soo arag Raadiyo Muqdisho, soo arag wasaaradda qeybaheeda, soona soo arag. Markaa tagnay waxaa la soo dhawaada toortihii. Waa waxa hadda aniga Xawaluul jareenno. Waxay ahayd cajiib, maalin iiga farxad badnayd ma jirin maalintaas, sababtoo ah waxaadan filaynin marka meesha lagugu diyaariyo. Hataa macnaha maalintaas maalinta ka horreeyey baan ka baaqday wasaaradda oo aan u baaqday jidadka oo xirnaa darteeda. Marka waxaa is dhahay haddii oo dee maanta baaqatay oo haddana maalinta ku xigta aad socotid, wax un ma jiri doonaan. Marka farxad weynay ahayd. Waxay ahayd wax aad u wanaagsan in qof saaxiibkaaga ah oo wasaaradda jooga ama maamulka ku jira oo intu isku howlo soo dhaweyntaada, adigana waxay ku tahay dhiirigelin, waa shaqaynaysaa, shaqadii qaranka u haysaa sii xoojinaysaa. Marka aad iyo aad ugu mahad celina tiimkii arrinkaas ka shaqeeyey, Axmed Cali Kaahiye, agaasime Maxamed Kaafi, dhammaan saaxiibada Cabdisaaq Maxamed Faarax Shiine iyo dhammaan asxaabtii arrinkaasi aadka uga shaqeeyey. Waxay aniga ii ahayd wax aanan ilaawi doonin, waxay aniga ii ahayd abaal aniga la ii gashtay. Tiimka meeshaan fadhiya kuwana hore isku garanaynay, kuwana waa isku cusbeen. Hadda lajankaan uga soo horeeya Tarsan waa isbarasha ka dhacday, abto waa ku xigo geeska gees, wax geeskaas fadhiya maa-ida dhib laabo waayo. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhan, qorsho kale, saaxiibka Liibaan Lugcad, dhammaan waxay ii soo dhoweeyeen si aan filanayay si ka weyn. Marka waxay ii ahayd inaan usii shaqeyn doono qaranka hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan u mahad celinaya cid walba oo gacan ka qaadatay. Waxaan u mahad celinaya Xaawo Cabdulla Cubeed, Xaawo Luula, oo garabkeyga ahayd oo aan wada tagnay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, agaasime Maxamed Kaafi iyo saaxiibkay Axmed Cali Kaahiye iyo kulli sheeko. Meesha waxaa la galay taariikh taariikh ah. Waxaan ka sheekeeyey hataa inta aan telefishinka qaranka u shaqeynayay, wadamadii aan tagay, inta program aan diyaariyey, inta documentary ee hadda iyo qorsheysan ee diyaarsan, waxyaabo badan. Haddaa waxaa u sheegay aniga oo wata loogada telefishinka qaranka in wadan ka mid a wadamada adduunka leegu xiray oo 2 saacadood ah xirnaa, inkastoo aan weli program kusoo bandhigin oo aan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo marka ugu horeyso ee aan fursad helo inaan ka sheekeeyo programkaas wadanka leegu xiray, sababta la ii xiray, wixii dhacay oo dhan. Markaa warbaahin ka shaqeynaysidna aaday u dhib badan tahay, markaa warbaahin dowladeed ka shaqeynaysidna way kasii dhib badan taho, sababtoo ah dunida wadamada aad booqanayso wadan waliba waxa lagu weydiinayaa waxa ay tahay su-aalo badan, sababta wadanka u imaatay, maxaa la dhahay, inaad qaadatid ogolaansho, permission, inaa wadankaas wax ka duubi kartid, waxa aad duubayso waxay noqon doonaan. Baaritaanada dunida aaday u adag yihiin. Sidaa ayadoo ay tahay baa haddana intii aan wasaaradda warfaafinta ka shaqeynaya waxaan documentary kasoo diyaariyey wadamo badan oo Dubay uu ku jiro, oo uu ku jiro wadanka la yiraahdo Norway, Switzerland iyo wadamo kaloo badan. Haddeertaana maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda ayagoo ila fadhiya markaa uu sheegay inaan heeyo ilaa iyo ku dhowaad 10 documentary oo aan dunida kasoo sameeyey in aan soo diyaariyey, ayna ka bixi doonaan warbaahinta qaranka. Aad bay ugu farxeen. Wadamada aan documentary kasoo diyaariyey waxaa kamid ah wadanka la yirahdo Finland oo aniga aad deganahay, documentarygiisa ahaayo, Sweden, wadanka Denmark la yirahdo, wadanka Germany la yirahdo, Holland, Faransiiska, Maraykanka oo aan saddex meel kasoo diyaariyey, magaalada la yirahdo Minnesota, magaalada la yirahdo Ohio iyo magaalada la yiraahdo Chicago, iyo wadanka kale ee ahaa wadanka dunida ugu jeclaa inaan mar un booqdo ee Canada, gaar ahaan magaalada la yirahdo Toronto. Documentariyadaasoo dhan waa hayaa. Hadduu Ilah yirahdan waxay ka bixin doonaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Asxaabta Hubaal TV ee nagu xiran, waa kaasaa vlogga idinkaga soo sameeyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo aan booqasho ku tagnay aniga iyo walaashay Xaawa Cabdulla Cubayd, Xaawaluul, oo Hubaal TV maamulkiisa ku jirta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo.